Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo wafdi ballaadhan ee hogaaminayso labadii casho u dambeeya ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta waxa ay socdaal indhaindhayna kusoo mareen goobaha taariikhiga ku yaala magaalada Berbera. Waxaana socdaalkani ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Marwe Yurub Abiib Cabdi Cumar, iyo sidoo kale dhiggeeda dalka Jabuuti, Marwe Muumino, iyo sidoo kale madaxa hay'adda UNFP ee dalkaasi Jabuuti. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, iyo sidoo kale maaraya ku-xigeenka dekedaha Somaliland iyo maaraya ku-xigeenka kaydka hamaha shidaalka, Cafwaan Cabdi Xaamuud. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, oo ugu horreynba ka warbixisay socdaalkan.
Farxad labaad bay noo tahay in dhammaan wasiirada oo isku duuban, oo wasiir Muuminana qayb ka tahay oo ay ka timid Jamhuuriyadda Jabuuti, inay maalintii labaadna la joogaan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, qaybna ay ka tahay casumaadii heer qaran ee wasiirka lagu soo casumay.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa wasiirka shaqada ee qoyska Somaliland iyo wasiir Muumina oo wasiirka qoyska ee Jabuuti ah iyo wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Yurub.
Bulshada iyo qoyska ee Somaliland, wasiir Hinda, soo dhawaa baanu leenahay. Wasiirka qoyska iyo arrimaha haweenka ee Jabuuti waxaan leenahay wasiir soo dhowow. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa madaxda kale ee ka mid tahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Yurub Abiib, iyo wafdiga kale ee runtii halkan maraysa la socota.
Run ahaantii waa safar qaaliya, aada iyo aada u heer sarreeya. Waxaanu hadda koowaad Ilaahay baa leh. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Marwo Hinda wasiirka invitationka ay fidisay iyo casuumadda u ogolaaday, iyo madaxweynaha Muumino usoo ogolaaday inay Somaliland booqashada ku timaado ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Labadaba waxaan ka leeyahay waad mahadsantihiin. Asaguna howl qaran buu fulinayaa, annaguna howl qaran baan fulinaynaa.
Intaa kabacdi, runtii safarka wasiir Muumina waa saddex arrin, marka laga reebo in aan ka jawaabo invitationkii hore iyada iigaga yimi ee iigu casuntay dalka Jabuuti. Saddexda arrin waxay yihiin, maadaama oo aanu nahay wasiiradii arrimaha bulshada, in aan u horseedno bulshadeenna oo dad walaalo ah, dad isku dhaqana, dad isku diina, dad isku midaba ah, inaan isdhexgal aan u bilowno oo aan u samayno. Qodobka labaad wuxuu yahay in aan arrimaha haweenka ee aan aniguna u xilsaaranahay, iyaduna ay u xilsaaran tahay, aan iska wareysano.
Ugu dambeynna waxaa socdaalkani ka mahad celisay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska dalka Jabuuti, Marwe Muumino, waxaanay sidoo kale ka mahadnaqday horumarka baaxadda leh oo ku tallaabsaday guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana degmada Berbera.
Waxaa mahadale Ilaahay. Ka labaad waxaa le mahadda mas-uuliyiintii wadanka ka shaqeeyey. Anigu waxaan iga odhanay, waxaan nii rajeynayaa inaa intaa in ka badan Ilaahay nagu gaargaaro, horumarka wadankiina ku dhistiin. Hadalkayga intaan xidhin, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jibuuti, oo fuursadan labadan wasiiraan nahay anigii walaasha Hindana siiyey sidaan isla shaqeyno.
Cabdirashiid Roble Cadare, Universal TV, Berbera.